Dadka Hargeysa jooga waxay nagu dhahdaan gobollada barigay nagu tiriyaan, annaguna markaynu halka joogno dhexdhexaadkaanu soo haynsanaayo xabagtiya fareenku barigay ka soo go'aan.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland oo ku sugan magaalada Burco ayaa xadhigga ka jaray dhismaha xafiiska xabkaha iyo faleemka ee gobollada bari oo dhismihiisa laga hirgeliyey magaalada Burco. Munaasibadda xadhigga jarka xafiiskan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, guddoomiyaha gobolka Togdheer, agaasima waaxidyada wasaaradda, isuduwaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee gobolka Togdheer, ganacsato iyo mas'uuliyiin kale. Waxaanay dhammaantood ka hadleen ahmiyadda qaranka uu leeyahay dhismaha xafiiskani.
Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay hawshan maanta halkan aynu isugu nimi ee xafiiskan furitaankiisa xabkaha iyo faleenka. Waxaana mahadnaq gaara leh wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska mudane Cabdiraxmaan Xasan Nuur oo geliyey juhdi badan geliyey hawshan maanta halkan ka muuqatana suuro geliyey ee maalgeliyey ee ka shaqeeyey, iyada oo ay adag tahay muxuu aha xilligan in la helo maalgelin. Ujeeddaduna ay ahayd sidii uu xafiiskani u furman lahaa. Xafiiskan oo ah macnihiisu uu yahay uu ka muhiimsan yahay xafiisyada oo kale, macnaha loo furayaana uu yahay inuu yahay kaabayaasha dhaqaalaha dalku leeyahay mid ka mida oo muxuu aha aada u muhiima oo muddana fadhidii naga ahaa si looga tumo boorka ayuu wasiirku waxaasoo muxuu ahaye juhdiga u geliyey.
Runtii xafiiskan xabkaha iyo faleenku wuxuu soo maray marxalad aada iyo aada u dheer. Xafiiskan in badan buu xidhnaa, muddo aada u badan. Runtii intaasoo dhan waxaan ku jirnay hawshiisa iyo qabanqaabadiisa, taasoo ay ka dambeysay markii aanu samaynay qiimeyn. Waxaa noo soo baxday inaanu xafiiskaasi uu yahay xafiis aada iyo aada u muhiima, maadaama gobolka Togdheer uu yahay sayladda xabkaha iyo faleenka ee isku xidha dhammaan gobollada bariga iyo gobollada galbeedka. Mudane wasiir, xafiiskan inagu wuxuu inoo yahay waxqabadka 100-ka casho ee inoogu jira inaynu waxqabadkeennii 100-ka casho inoo qorshaysnaa. Sidoo kale waxaa wasiir inoo qorshaysnaa inaynu derder gelino inagoo raacayna siyaasadda xisbiga, sidaad nagu amarkaa nagu siisay, inagoo raacayna siyaasaddii xisbiga inaynu derder gelino xabkihii iyo faleenkii, maadaama in badan aan cidi aanay sectorka aanay wax ka qaban oo uu noqday sectorkaasi sector fadhiistay. Shirkadahana waxaan u sheegayaa oo halkan waan uga sheegayaa iyo daneeyayaasha xabkaha iyo faleenka, wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska waaxda xabkaha iyo faleenku waxay u taagan tahay sidii loo horumarin lahaa sectorka.
Xafiiska furitaankiisu, siduu agaasimuhu inoo sheegay, waxay ahayd in waxay ku jirtay qorshayaasha 100-ka cisho ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska iyo aragtidii wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku ahaa in la derdergeliyo ganacsiga xabkaha iyo faleenka, oo runtii aad mooday in gaab fara badan uu ka jiray dhowrkii sano u dambeeyey.
Annagoo ah shirkadihii ama ganacsatadii ka ganacsan jirtay xabkaha iyo faleemka, xafiiska wasaaraddu ay ka furayso gobolka caasimadiisa Burco runtii farxad weyn bay noo tahay. Waxaan filayaa taasi waxay muujinaysaa dadaalka ama juhdiga wasiirka cusub oo qaranka badan runtii u soo shaqeeyaan nagu cusbayn uu hayo sidii loo kobcin lahaa wax soo saarka dalka. Caqabadda ugu horeysa ee ay inta badan la kacakufaan bahda xabkaha iyo faleemka waxaa qeyb kow ka ah dhinaca cashuuraha. Cashuurahaasoo aad moodo saddex institution oo dowliga ah ayay lacag siisaa ama lacag ka qaada marka laga hadlayo xabkaha iyo faleemka, oo ah wasaaradda deegaanka, wasaaradda maaliyadda iyo dowladaha hoose. Cashuurahaasi maha cashuuro midaysan oo isku mid ah, oo laga yaabaa gobolba qaar gaar in lagu qaado. Waa laga yaabaa mar qofku markuu wado wax soo saarka iminka wadanka lacagtaada soo geliyay adhigaa kow ka ah, hargihii iminka ma jiraan. Waxyaabahan macdanaha iminka nagu soo biireen kolley way korayaan weli. Marka xabagtu waxay ku jirtaa sidaan aaminsanahay qaybta labaad. Mahadnaqaas ayaan la qabaa oo runtii si dhow baan ula shaqeyn doonaa xafiiska iyo wasaaradda qaybtana khusaysa, wasiirka iyo heer gobolba.
Policy waas wasaaradda maaliyadda waxa uga qorsheysa waxa weeyaan local wixii ah dalkana inaan wax cashuura ku waajibin, exportation wixii inagu yimaada dalalka jaarka aynu nahay sida xabagta oo kalena cashuurtii importka ay ka dhaaftay, iyadoo ay dhiirigelinayso exportation Berbera Port.
Dadka Hargeysa jooga waxay nagu idhahdaan gobollada barigay nagu tiriyaan, annaguna markaynu halka joogno dhexdhexaadkaanu isu haysanaayo, xabagtiya fareenku barigay ka soo go'aan, annaguna halka dhexaan ku naalaa bariga iyo galbeedkeena nagu isku xidhnaa baan u haysanaa.
Baa meel baa u ahaan jirtay xarun, mar baa Cadan oo dadku u yaqaanay inay Cadani leedahay xabkaha iyo faleenka ka yimaada Geeska Afrika oo dhan. Mar baa Jabuuti loo yaqaanay, mar baa Somaliland u ahayd oo runtii ay kuwa Somaliland ay ahaayeen ay asal u ahaayeen. Waxa weeyaan iminka Burc oo kale dee shaqa abuurkay ka mid ahayd ayaamaha qaarkood, maadaama xafiiskii dub loo furay dhiirigelintiina way bilaabmaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dad badan baa ka shaqaysta. Fooxa iyo beeyadu waa laba kala jaada. Xabkaha qaar la cunaa jira, qaar la shitaa jira, qaar wax lagu darsado oo shirkado loo dhoofiyaa jira. Anugu waxaan garaadsaday iyadoo la yidhaahdo mushaad, mujarwel, faskabiir, fasaqiir, jamaajum iyo buduc. 7 qaybood bay u qaybsataa xabaddaasi. Intaana dad baa kala saara. Dhulka lagu kala saaro dee Burcoo beryo dhoweyd center bay noqotay. Waxaan saa ugu faahfaahinayaa, lagama yaqaano galbeedka, galbeedka lagama yaqaano iyo Ceerigaabo iyo haddaad gaadho xaggana ilaa Laascaanood, ilaa ninkii caydhoobaaba anaga buurtu geli jiro, bahalahaasuu iska guri jiray. Meelo dhan baa dadku ku sarfaifeen xilliyadii adkaa ee ama dagaalkii labaad dunida ka dhacay. Dee ninkii magaalada joogay waxba maahayn, badna wax kama soo degaynin. Dabeedna xabkahaasaa lasoo guran jiray. Markii dambena aada looga iibsaday, iminkana loo baahayey, adduunku u baahayey. Waa inaan geedkeeda ilaalinaa. Kiilooga beeyada ah ee mujarwalka ah ama bahalkii ama fusuustii maanta dee $50 iyo siyaaduu maraya. Waxa kiiladiisu $50 maraysaa, dee runtii tankiisii misuu noqonaya, waanuu yaalaa dhulkeeni. Marka inaynu dadkii ka ganacsanayay dhiiri gelino, dadkii soo saarayeyna dhiiri gelino, ummadduna ay ka faa'iidaysato, kuwaana qiimaha ay noogu leedahayna in ahmiyaddeeda ay wasaaradda siiso. Wasiir, waxa kale iyadana aan kuu sheegay inaanu ka cabanayna labada wasaaradood maalin walba waxay halka ku cashuuraan bir. Ashtakanagama aha, waa iskaraabkii. Wuxuu dhibaato nagu hayaa iminka waddada markaad sii socoto, iyadoo aan weli la furin oo aynu sugayno xilligii la furi lahaa intii shii madaxweynaha furee, astaamihii loo asteeyey gaadiidka inay kaga baydhaan ama waddadu halkay ka laabanayso ama magaalada qurxinteedii, birihii baa la goosanaya. Biraha la goosanaya waxaa loo iibinayaa iskaraab baa loo iibinaya. Iskaraabkaa in dowladdu mamnuucdo oo aynaan waxba ka dayn, oo waa asad dalku leeyahaye, haddii cid iibinaysana ay iibsato, dowladdu iibsato, haddii kale waa xashiishka magaalada laga guranayo. Waxaa la gaadhay iminka in albaabadii waad arki doontaa hangarada ama geyladhka ku yaala dibadda oo dhan albaabadii waa laga goostay. Lacag adag baynu soo siisanaa birtana, inagu birma shiilano. Dee birta intii ina soo gashay, intii aynu munaafacadsanaynay baa maca lagu darsanaya. Runtii iskaraabkaasi dhib badan buu nagu hayaa, maadaama wasaaraddii ganacsigu maanta nala joogto. Anagu gobol ahaan baanu gaadhnay inaanu xataa ka tashanaa, waan mamnuucay. Maanta jaaniskaanu ka faa'iidaysanaynaa, wasiir, inaad digreeto wasiir ku soo saarto inaanu mamnuucno bahashaa oon laga dhoofinin dalka sidii awalba jiri jirtay.
Marka xabkaha iyo faleemku waxay ka mid yihiin waxyaabahay maaragtay dee ay ganacsiga ayay ka mid yihiin ay maamusho wasaaradda ganacsiga dalxiisku, iyadoo wasaaraddu ay leedahay waax u gaara xabkaha iyo faleemka oo agaasimo gaar uu maamulo. Marka xukuumaddan hadda cusub ee wadajir iyo waxqabadna runtii muhiimad gaaray u leeyihiin xabkaha iyo faleemku, iyadoo barnaamijka siyaasadeed ee xukuumadda uu ka mid yahay sidii kor loogu qaadi lahaa ka ganacsiga xabkaha iyo faleemka oo runtii ah khayraad dabiiciya oo aynu leenahay oo ka mid ah khayraadkeena dabiici. Xabkaha iyo faleemku inay yihiin waxyaabahaba duniduba siraadka ku raadinayso ayaa soo baxday. Ana marka hore waxaan lahaaba war talow maxaa waxaan laga shaqeynaya, maxay faa'iido leedahay? Runtii waxaan ogaaday inuu yahay sector ballaaran oo dhaqaalaheennana aynu ka kobcin karno oo runtii aada u muhiima aynu haysanana.
Xabkaha iyo faleemku inagu waxa weye waddankeenna wuu leeyahay oo waddankeenna way ku taallaa. Sidoo kale waxaa laga keenaa dalalka aynu jaarka nahay, gaar ahaan Etoobiya iyo maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa iyagana laga keenaa. Muhiimadda ay leeyihiin xabkaha iyo faleemka iyo dardargelintoodu waxay ka mid ahayd howlihii 100-ka cisho wasaaradda u qorshaysnaa. Si aan u fulino, waxaanu qabanay shirweyne, shir baan ku qabanay magaalada Burco 17-kii bishii February sanadka 2025. Shirkaasoo runtii lagaga hadlayey muhiimadda ay xabkaha iyo faleemku leeyihiin iyo sidii loo horumarin lahaa iyo sidii looga wada hadli lahaa caqabadaha hortaagan ee wax looga qaban lahaa. Wasaaraddu waxay diyaar u tahay inay ka shaqayso wax kastoo caqabada oo hortaagan ganacsiga xabkaha iyo faleemka hortaagan inaanu ka shaqayno. Waxaan aada ugu faraxsannahay sida wanaagsan ee ganacsatada xabkaha iyo faleemku ay u soo dhoweeyeen shirkaa dhowaan qabsoomay iyo furitaanka xafiiska, oo runtii aanu go'aansanay inay noqoto magaalada Burco, maadaama Burco sidii hore loo sheegay ay tahay magaalo ganacsiyeedna ay tahay meel centra oo isku xidha dhammaan meelaha ay ka yimaadaan xabkaha iyo faleemku, ama gobollada bariya Somaliland ha noqdaan ama waddamadan jaar kale ha noqdaan, meel centra. Markaa run ahaantii waxaan ku faraxsannahay maanta inaan xafiiskii furno. Insha Allah waxa leela wixii dee imkaaniyaad ama taageero ah ee u baahaya xafiiskaasna aanu la garab taagnaano kana shaqayno. Waxaa si gaara aan runtii aan ugu faraxsannahay guddoomiyaha gobolka oo dee halkan u abtiriyeyba xabkiya faleenkiyo isagu khabiir ku ah, oo khabiir ku ah runtii, isaguna inuu dee gobolkiisii xafiiskii ka furan yahay, oo insha Allahu tacaala isagana horena dee aanu wada shaqaynayna. Runtii shaqaalaha noo jooga gobolkuna runtii ay aada uga mahad sheegteen wada shaqayntiisa isaga iyo hay-adaha kale gobolka jooga guud ahaanba, inuu si gaara u hawsha.